Mar kale kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warkii caalamka oo aan idiin soo gudbiyo anigoo ah Cabdulaahi Axmed Nuur. Qodobada wararkaan idiin haynana waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta furay kala fadhigii toddobaad ee golaha baarlamaanka Soomaaliya. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa isna furay kala fadhigii saddexaad ee golaha wasiirada dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, iyadoona madaxweynuhu uu kala fadhigaasi hogaaminayay. Wakiilka gaarka ee Qaramada Midoobey u qaabilsan Soomaaliya Nicholas Kay ayaa waraysi uu siiyey TV-ga Universal kaga hadlay geedi socodka siyaasadeed ee Soomaaliya iyo qodobo kale oo muhiima. Wafdi ka socday dowladda Qatar ayaa heshiis dhinaca tamarta hawada la sixday dowladda waddanka Jabuuti, waxaana heshiiskaasi la filayaa inuu wax weyn ka bedelo awoodda dhinaca tamarta ee waddankaasi Jabuuti. Wararka dibaddana waxaa ka mid ah: shacabka ku nool waddanka Congo Brazzaville ayaa u dareeray afti ay u qaadayaan wax ka beddel suurtagal ay tahay in lagu sameeyo dastuurka waddankaasi, si mar kale madaxweynaha waddankaasi uu uga qayb galo doorashada ka dhici doonta waddankaasi Congo. Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qaar ka mid ah qodobadii wararkeenna. U diyaargarooba wararkaasi iyo warar kale oo aan goordhow idiin soo gudbiyo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta furay kala fadhigii toddobaad ee baarlamaanka Soomaaliya, iyadoona sidoo kale kala fadhigan uu goobjoog ka ah guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya iyo ku-xigeenadiisa. Waxaana kala fadhigan toddobaad ee golaha baarlamaanka Soomaaliya lagu qaban doonaa inta uu socdo shaqooyin muhiima oo horyaala golaha shacabka Soomaaliya. Cabdicasiis Ibraahim Axmed ayaa warkani inoo faahfaahinaya.
Aqalka Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya ee magaalada Muqdisho, xubnaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya waxaa ugu furmay kala fadhiga toddobaad ee Golaha Shacabka kadib markii baarlamaanka ay kasoo noqdeen bil fasax ah. Madaxweynaha Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka, guddoomiyaha baarlamaanka ayaa ka qayb galay furitaankii kala fadhiga toddobaad ee baarlamaanka. Afhayeenka baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari ayaa ka hadlay ahmiyadda kala fadhiga toddobaad ee Golaha Shacabka iyo sharciyada horyaala ee la doonayo in baarlamaanka ay ka howlgalaan.
Shuruucda inoo taalla oo ahamiyadda haddana laga sugaayo oo xukuumadda ay naga soo codsatay waxaa ka mid ah dhismaha maxkamadda dastuurka, waxaa kaloo ka mid ah dhismaha guddiga xuquuqa aadanaha, waxaa ka mid ah maalgashiga shisheeye, waxaa ka mid ah hindis sharciyeedka isgaarsiinta qaranka, waxaa ka mid ah sharciyada sharciga qandaraasyada iyo iibsiga iyo adeegyada loo qabto dowladda ay ama loo yaqaano iibka qaranka, hindisi sharciyeedka saxaafadda, hindisi sharciyeedka axsaabta siyaasiga. Waxaa kaloo ka mid ah hindisi sharciyeedka ka hortagga been xalaalaysiga lacagta laga samaysto. Waxaa ka mid ah xisaab xidhka 2014, waxaa ka mid ah miisaaniyadda 2016, waxaa ka mid ah ansixinta guddiga adeega garsoorka, waxaa ka mid ah xuquuqda iyo howlgabka iyo dheelitirka siyaasiyiinta, waxaa ka mid ah sharciga nidaaminta shuruucda jamhuuriyadda lagu nidaaminayo, waxaa ka mid ah sharciga nidaamka xukuumadda federaalka oo ama loo yaqaano government ordinance. Dhammaan shuruucdaasi waa kuwa hadda yaallo oo qabyan oo akhrimo kala duwan maraya, kii mid akhrinta koowaad kasoo gudbay, mid saddexaad maraayo, mid labaad maraayo, mid ansixin u baahan, intaasay isugu jiraan.
Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya oo furay kala fadhiga toddobaad ee baarlamaanka Soomaaliya, ayaa ka codsaday xubnaha Golaha Shacabka in ay meel marayaan sharciga la dagaalanka argagixisada iyo sharciga maalgashiga dalka.
Sharciga la dagaalanka argagixisada, sharcigaasi waxaan rabaa inaan baarlamaanka federaalka u sheego wax badanaa ku xaniban oo dagaalka aan kula jirna argagixisada fududayn lahaa. Horay umaynaan qabin argagixisadu waa finomina cusub oo dalka adduunyada ku soo korortay intii weliba aan muxuu ahay annagu aan in badan ka mid a dhibaatada iyo duruufaha gaarka aan ku sugnay. Maalgashiga dalka aan gelinaynahay 100 sano iyo in ka badanaa yuu jirayaa. Marka nidaam iyo sharci difaaco oo ilaalinayo oo wixii waajibaad iyo xuquuq ummadda ku leedahayna ka qaadayo, ayaguna xuquuqdooda ilaalinaya waa in la helaa. Yani wax badanaa isagana u xaniban dowladnimada Iyo shacabkan wax badan u tari lahaa, adeegyo badan u keeni lahaa, horumar badan u keeni lahaa, mashaariic badan oo waaweyn dalka ay kaga dhaqan geli lahayd. Marka sharci sharci ka liita ma jiro. Sharci walba waa muhiim, laanna muhiim haddaanu ahayn maba la keeni lahayn, mana la jirsiin lahayn. Laakiin waxaan rabnaa in baarlamaanku, maadaama waqtigu cidhiri nagu yahay, habeen iyo maalin sidii loo shaqayn lahaa oo maxaanku idhahdayey loo samayn lahaa shuruucda.
Ka sokow inuu furmay kala fadhiga toddobaad ee Golaha Shacabka Soomaaliya, waxaa horyaalla xubnaha baarlamaanka howl badan oo u baahan in ay ka howlgalaan, iyadoona wakhtiga u haray xubnaha baarlamaanka Soomaaliya uu yahay mid aada u kooban. Cabdicasiis Ibraahim Axmed, Okey, TV-ga Universal, xarunta Golaha Shacabka, magaalada Muqdisho.
Dowladda waddanka Jabuuti ayaa heshiis la saxiixatay wafdi ka socday dowladda Qatar oo gaaray waddankaasi. Heshiiskaasi oo la xiriiray tamarta hawada laga dhalinayo, taasi oo la filayo in si weyn ay uga faa'iidaysto dowladda waddanka Jabuuti. Waxaana halka heshiiska lagu saxiixayay ku sugnaa madaxweynaha waddanka Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geelle. Axmed Cabdikariin ayaa warkani Jabuuti inooga soo diray.
Wafdigan ka socday dowladda Qatar ayaa heshiis dhinaca tamarta hawada laga dhaliyo ah la gaaray dowladda Jabuuti kadib kulan ay ku wada yeesheen dalka Jabuuti. Wafdigan ka socday dowladda Qatar ayaa maanta qasriga madaxtooyada waxaa ku qaabilay madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geele. Kulanka ayaa looga hadlay heshiiska muddada soo socday ee tamarta hawada laga dhaliyo, islamarkaana ay maalgelinayso sanduuqa horumarinta ee dowladda Qatar. Wasiirka tamarta ee dowladda Jabuuti, Cali Yacquub Maxamuud, ayaa warbaahinta tafaasiil ka siiyey heshiiskani.
Wafdigaasi wuxuu u socday sidii uu si deg dega u maalgelin lahaa mashruuc ku saabsan sidii looga dhelin lahaa hawada tamarta, oo waa mashruuc ilaa 60 megawada weeyaan. Kolkaa mashruuc waa ballan emiirkii Qatar uu madaxweynaha u qaaday. Kolkaa imaatinka maanta wuxuu ka tarjumayaa cilaaqaadka fiican ay leeyihiin labada dowladood iyo sida maad aragtay waddamada Khaliijka, Sacuudiga, Qatar ay u sibortgaranayaan siyaasaddan madaxweynaha ee ku saabsan inay Jabuuti noqoto waddanka Afrika ugu horreeya ee isticmaalaya tamar bilaa qashina. Kolkaa si deg dega ayay maad aragtay mashruucan loo bilaabayaa. Waa waxaa sharaaka ku noqon doonaa EDD-ga, warshadeenna maaragtay tamarta qaranka, iyo maad aragtay ta Qatar oo sharaaka ku noqon doona. Waxaana maalgelin doonaa sanduuqa horumarka ee Qatar baa maalgelin doona.
Kulankan ay wada yeesheen wafdiga reer Qatar iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa waxaa ku wehliyey oo goobjoog ka ahaa danjirayaasha labada dal, Qatar iyo Jabuuti. Axmed Cabdikariin Maxamed, Universal TV, Jabuuti.
Kala fadhigii saddexaad ee golaha wasiirada dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa maanta ka furmay xafiiska madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida ee magaalada Jigjiga, waxaana kala fadhigan hogaaminayay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Cabdi Maxamed Cumar. Wariye Xasan Cige ayaa warkani Jigjiga inooga soo diray.
Kalfadhiga saddexaad ee golaha kaabinega ee xukuumadda deegaanka Soomaalida Itoobiya oo ka furmay howlka shirarka ee xafiiska madaxweynaha ayaa waxaa hogaaminaya madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Madaxweyne Cabdi Maxamed Cumar, waxaana ka soo qayb gala dhammaanba xubnaha kaabinega, waxaana looga hadlaya ajendayaal muhiim ah oo si qoto dheer la uga doodayaan xubnaha kaabinegu. Kalfadhiga kaabinega oo alaaba looga hadlo jihooyinka iyo qorshayaasha deegaanka lagu hago ayaa go'aamada ka soo baxa waxay yihiin kuwa hoos ugu dhaadhacay ilaa iyo heer tuulo, islamarkaana wax weyn ka bedela nolosha shacabka deegaanka. Ajendayaasha kalfadhiga saddexaad ee kaabinega xukuumadda horyaalay ee madaxweyne Cabdi Maxamed Cumar uu soo jeediyey waxaa ka mid ahaa xaaladda abaarta ee roob yaraantu sababta ee gobolka City ka jirta halkay marayso, ka jawaabidda iyo wax ka qabashadeeda iyo dhegaysiga qiimayntii laga sameeyey. Halkuu ajendaha labaadi ka yahay ka wadahadalka qorshayaasha biyo ururinta, biyo xidheennada iyo biyo qodistu halkay marayaan, ayaa ajendaha saddexaadna waxa uu ahaa ka wadahadalka dhismaha cusub ee madaxtooyada oo gebagaba maraya. Ajendayaashan oo xubnaha kaabinegu ay cod buuxa ku ansixiyeen ayaa waxaa la gudagalay in mid mid looga doodo, taasoo dood dheer kadib ay xubnaha kaabinegu cod buuxa ku ansixiyeen dhammaanba ajendayaashii horyaalay kalfadhiga saddexaad ee golaha kaabinega.
Waraysi gaara uu TV-ga Universal siiyey wakiilka gaarka ee Qaramada Midoobey u qaabilsan Soomaaliya, Ambasador Nicholas Kay, ayuu kaga hadlay geedi socodka siyaasadeed ee Soomaaliya iyo arrimo kale oo muhiima. Waraysigan waxaa inoo qaaday waryaheenna Cabdixafiid Maxamuud Jaamac, waxaase inoo soo jeedinaya Cabdirashiid Maxamed Nuur Rashka.
Wareysigan oo qaaday wariye Cabdixafiid Maxamuud Jaamac ayaa waxaa marti ku ahaa Nicholas Kay oo ah wakiilka Qaramada Midoobey u fadhiya Soomaaliya.
Welcome to Universal TV.
Thank you.
Haddii aanu ku bilowno marka hore, 2 sano iyo bar ayaad xafiiskan joogtay, maxaa kuu qabsamay?
I think it's not a question really of what our office has achieved, it's what we have been able and honoured to help and to witness the Somalis achieve.
Waxaan u malaynaynaa inay ahayn oo keliya in wax anaga xafiiskeena u qabsoomay, ee balse waxay tahay mid Soomaalida guud ahaan oo u qabsatay. Markaan eegno horumarka la gaaray, waxaa ka mid ah in 2dii sano ee ugu dambeysay Al-Shabaab laga qabsaday ilaa 13 goobood oo horey Al-Shabaab ay u haysteen. Taasina waxaa ugu mahadcelinaynaa ciidamada Soomaaliyeed iyo weliba kuwa AMISOM oo garabka helaya. Sidoo kale dhanka siyaasadda guud ahaan dalka, 2dii sano ee ugu dambeeyey Soomaaliya waxaa la dhihi karaa waxay u dhaqaaqday dhanka horumarka iyo weliba federaalka, taasoo ah guul laga gaaray. Sidaa la socoto, waxaan ku guulaysanay inaan dhisno maamul goboleedyada Jubba, Koonfur Galbeed ee Soomaaliya iyo weliba Galmudug.
Waa hagaag. Haddii aanu eegno arrinta ku saabsan mooshinka madaxweynaha laga keenay, waa maxay marka horeysa aragtidaada ku wajahan?
The view, actually, not just to the United Nations, but all the international partners, was very clearly expressed in a public
Ra'yiga ma ahan keliya Qaramada Midoobay iyo beesha caalamka ayaa walaac ka muujisay. Waxaana soo saarnay war murtiyeed bilo ka hor, taasi oo aan ku sheegnay inay tahay eedeymo aan la fudaysan karin oo loo baahan yahay in si toos ah looga jawaabo eedeymahaasi. Weriye Cabdixafiid Maxamuud Jaamac ayaa sidoo kale wuxuu weydiiyey Nicholas Kay goormee ayaa la heli karaa ciidan Soomaaliyeed oo tayo leh oo suga ammaanka dalka.
That is absolutely important and it's a central question. I mean,
Waa su-aal muhiim ah oo mudan in xilligan la isweydiiyo, gaar ahaan markay noqoto bixinta mushaharaadka ciidamada, taasoo dhiirigelinaysa ciidamada in ammaanka ay wax ka qabtaan. Lacagtaasi ay bixinayso beesha caalamka waxaa loogu talagalay in ay gaarto ciidamada si ay howshooda ay u qabsadaan, balse looma baahno in meel kale loo weeciyo.
Deviation or diversion of funding that is supposed to be for the Somali National Security Forces, it should reach them.
Ugu dambeyn, weriye Cabdixaafid Maxamuud Jaamac ayaa weydiiyey fariintiisa ku aadan Nicholas Kay oo ujeedinayo bulshada Soomaaliyeed.
My message is, I mean, focus on the positives.
Nicholas Kay oo la hadlayay bulshada Soomaaliyeed ayaa wuxuu sheegay in bulshada ay xoogga ay saarto ka shaqaynta horumarka iyo weliba nabadda iyo guusha usoo hoyatay dowladda inay taageeraan. Wuxuuna intaasi ku daray Nicholas Kay in hiigsiga 2016-ka oo noqdo mid cadaalad ku salaysan iyo rabitaanka shacabka Soomaaliyeed, iyo weliba sidoo kale in ay u diyaargaroobaan howsha adag si ay u gaarto himiladeeda.
Bumps in the road, but make sure that you're focused on the destination.
Ambassador Kay, thank you very much for being on Universal.
Thank you very much indeed.
Grateful. Thank you.
Thank you.
Wareysigan oo dhammaystiran ayaa ka daawan doontaan TV-ga Universal maalmaha soo socda, isagoo Nicholas Kay ka hadlay arrimo badan oo quseeya Soomaaliya. Cabdirashiid Maxamed Cabdirashka, Universal TV, London.
Magaalada Garowana, madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa maanta furay kala fadhigii 36aad ee golaha wakiilada Puntland. Cumar Maxamed Soomane ayaa warkani Garowe nooga soo diray.
Kalfadhigan 36aad ee xubnaha golaha wakiilada dowladda Puntland waxa uu maanta si rasmi uga furmay xarunta hoolka baarlamaanka ee magaalada Garowe, waxaana kooramka baarlamaanka uu ahaa 52 mudane. Madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali oo maalmahan fadhiyey magaalada Galkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa si uu u furo kalfadhigan u yimid magaalada Garowe, waxaana madasha ku sugnaa ku-xigeenka madaxweynaha, xubno ka tirsan golaha wasiirada, saraakiisha ciidamada, madax ka tirsan beesha caalamka, guddiga garsoorka, bahda warbaahinta iyo qaar ka mid ah culimada Puntland. Gudoomiyaha baarlamaanka Puntland Mudane Siciid Xasan Shire oo kalfadhiga ka hadlay wuxuu sharaxaad kooban uu ka bixiyey nuxurka waxyaabaha ugu muhiimsan ee mudanayaasha baarlamaanka ay fadhigan kaga doodi doonaan.
Waxaa ka mid ah ansixinta miisaaniyadda 2016-ka, dib u eegista dastuurka Puntland, ansixinta xeeroosaadka golaha wakiilada, arrimaha Soomaaliya ee dhinaca federaalka iyo qodobo fara badan oo muhiim ah oo golaha wakiiladu ay ku dari doonaan, markay ansixiyaanna ajandaha ka qayb noqon doona. Mudanayaal, mudane madaxweyne, mudanayaal iyo marwooyin, golaha wakiiladu wuxuu si habsami leh u gudanayay waajibaadkiisii shaqo ee dastuuriga ahaa, xeerdejin hadday tahay, dabagal howlaha fulinta hay'adda fulinta, hadday matalidda shacabka tahay. Waxyaabo badan ayaa u qabsoomay intii labada kal fadhi u dhexaysay oo shaqo ah.
Ayay qabteen.
Madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali oo jeediyey khudbadiisii sanadlaha ahayd waxa uu ka warramay arrimaha amniga, xiriirka Puntland iyo federaalka, wada shaqaynta beesha caalamka, dagaalka Al-Shabaab iyo kaabayaasha dhaqaalaha. Balse Madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali wuxuu u mahadceliyey ciidamada daraawiishta Puntland, isagoo ku ammaanay hawsha baaxadda leh oo ay ka qabteen buraleyda Galgala ee gobolka Bari, halka uu ay fariisimo ay ku leeyihiin ciidamo ka tirsan Al-Shabaab. Waxaana sida uu hadalka u dhigay Madaxweyne Cabdiweli uu sheegay in shacabkii ka barakacay deegaanada Galgala ay dib guryahooda ugu laaban doonaan.
Ciidamada daraawiishta ee Puntland ay taageerayaan ciidamada kale ee qalabka sida waxay guulo wax ku ool ah ka soo hooyeen cadowgii Al-Shabaab ee ku dhumaalaysanayay buraleyda Galgala. Dagaalkii aan kula jirnay cadowgaasi wuxuu marayaa heer gabagaba ah. Waxaan rajaynayaa in wakhti aan dheerayn lasoo afmeero. Waxaan rajaynaynaa in dadkii ka barakacay Galgala iyo nawaaxigeeda in ay si nabadgelyo ah guryahoodii ugu soo laabtaan.
Kalfadhigan mudanayaasha baarlamaanka Puntland uga furmay xarunta howlka baarlamaanka ee magaalada Garowe ayaa ka duwan kalfadhiyadii lasoo dhaafay, maadaama uu yahay kulan xasaasi ah. Inkastoo mudanayaasha baarlamaanka ay codsadeen in madaxweynuhu ay su'aalo weydiiyaan, balse loo ballamay in maalin maalmaha ka mid a madaxweynaha uu hor imaan doono xarunta golaha shacabka ee magaalada Garowe si xildhibaanada ay u weydiiyaan su'aalaha ay doonaan in madaxda dalku ay ka jawaabaan. Cumar Maxamed Somane, Universal TV, Garowe.
Madaxweynaha maamulka Galmudug Mudane Cabdikariin Xuseen Guuleed iyo xubno uu hogaaminayo ayaa gaaray magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Liibaan Cajiib Xaaji ayaa warkani inoo soo diray.
Wafdigan uu hogaaminayo madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Cabdikariin Xuseen Guleed ayaa galabta kasoo degay garoonka diyaaradaha Oshaaka ee ku yaala dhinaca uu ka taliyo dowlad goboleedka Galmudug, kaasi oo muddooyinkii ugu dambeysay dib habeyn xoogan lagu sameeyey. Cabdikariin Xuseen Guleed, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, ayaa safarkiisa Muqdisho uu kaga soo ambabaxay ayaa waxaa ku helinayay madaxweynihii hore ee Galmudug Janaac Cabdi Xasan Cawaale Qeybdiid, siyaasiyiin xubno ka socda labada gole ee dowladda, iyadoona markii uu madaxweynaha uu ka soo degay diyaaraddii uu la socday uu mid mid u gacan qaaday bulshadii kusoo dhoweysay garoonka diyaaradaha ee magaalada Gaalkacyo, kuwaasoo ka kala yimid xaafadaha magaalada Gaalkacyo ay ka kooban tahay. Soo dhoweyn kadib ayaa madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug waxa uu la hadlay qalabka warbaahinta, isagoona ka waramay ujeedka socdaalkiisa Gaalkacyo.
Dhinaca kale waxaan u nimid gobolka Mudug, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo, wada tashiyo kala duwan oo aan la yeelan doono qaybaha kala duwan ee bulshada. Waxaa ugu weyn arrimaha amniga iyo ciidamada dhismahooda. Sidaad ogtihiin, howlaha ugu muhiimsan ee hadda priority-ga noo ah waxaa waaye sidii amniga loo adkeyn lahaa, sidii ciidamada loo dhisi lahaa, gaar ahaan ciidamada kala duwan ee dowladda, haddii aan lahayn kuwa militariga, kuwa booliska iyo kuwa nabad sugidda, sidii ciidamada maleeshiyaadka ee kala duwan dhammaantood isdhexgal iyo integration loogu samayn lahaa, sidii ciidamada kala duwan.
Madaxweynaha ayaa dhinaca kale waxa uu sheegay in dhowaan la xureyn doono deegaanada ay gacanta ay ku hayaan ururka Al-Shabaab.
Ciidamada geesiyaalka ee Galmudug qaybahooda kala duwan ayaa ka hortegey kana xoreeyey dhammaan deegaanadii ay gacanta ku hayeen. Waxaana rajaynaynaa deegaanada kale dhiman ee ka mid ah deegaanka Galmudug oo weli gacanta ku hayaan sharwadayaasha Al-Shabaab in laga xoreyn doono xilliga ugu dhow iyo sida ugu dhaqsiyaha badan. Maxaa yeeley annagii Al-Shabaab sina kuma wada noolaan karno, maxaa yeeley waa dad nabadda diidan, horumarka diidan, deganaanshaha iyo xasiloonida guud ahaan dalka Soomaaliya, gaar ahaan deegaanada Galmudugna diidan. Marka waxaan rajaynayaa in dhammaan dadweynaha iyo shacabka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ee reer Galmudug ay u diyaargaroobaan sida looga hortegi lahaa.
Ugu dambeyn madaxweynaha ayaa sheegay in maamulka Galmudug uu diyaar u yahay nabadda gobolka Mudug.
Waxaan rabnaa deegaanada kala duwan iyo maamulada kala duwan ee deriska nala ah oo walaalaheen Puntland ay u horeeyaan in nabadda aan rabno, wanaagga aan rabno, iskaashiga aan rabno mid la mid ah iyo isdhexgalka aan rabno mid la mid ah ayagana ayaan ka rabnaa. Runtii muddooyinka lasoo dhaafay ififaalo aan fiicnayn ayaa muuqday oo ay ka mid tahay deegaano ku dhirirsan jiidda labada dowlad goboleed oo runtii aanan ififaalo iyo howlo aan fiicnayn ay ka muuqdeen. Waxaan rajaynaynaa maamulka walaalaheena ee Puntland ififaalahaas iyo howlahaas ayaga ah oo horseedi kara dadka walaalaha.
Liibaan Cajiib Xaaji, TV Universal, Gaalkacyo.
Wafdi ballaaran oo ka socday dowladda Imaaraadka Carabta ayaa gaaray magaalada Hargeysa, waxaana safarka wafdigan uu la xiriiraa sidii ay uga hirgelin lahaayeen Somaliland mashaariic dhinaca horumarinta. Cabdirashiid Cabdiwahaab ayaa warkani Hargeysa inooga soo diray.
Waxaa maanta magaalada Hargeysa soo gaadhay wafdi ballaadhan oo ka socday dalkaasi Isutagga Imaaraadka Carabta. Wafdiga ayaa waxaa ku wehelinayey safiirka Somaliland u qaabilsan Imaaraadka Carabta. Wafdiga ayaa waxaa garoonka diyaaradaha ee Cigaal Airport ee magaalada Hargeysa ku soo dhoweeyey xubno ka tirsan golaha wasiirada Somaliland, salaadiin iyo cuqaal, waxgarad, haween iyo weliba dadweyne kale oo aad u tiro badan. Soo dhoweyn kadib, wafdiga oo loo soo gudbiyey qolka nasashada ee garoonka diyaaradaha Cigaal International Airport ayaa waxaa warbaahinta halkaasi faahfaahin ka siiyey ujeedka wafdigan ay u yimaadeen Somaliland safiirka Somaliland u fadhiya dalkaasi Isutagga Imaaraadka Carabta, Baasha Cawil Xaaji Cumar, wasiirka wasaaradda macdantiiyo tamarta Xuseen Cabdi Ducaale iyo weliba wasiirka wasaaradda deegaanka iyo weliba horumarinta reer miyiga Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare.
Wafdigan maanta dalka yimid ee ka socda dalka Imaaraadka Carabta in ay halkan nagu soo dhoweeyaan wasiiradii xukuumadda iyo mas-uuliyiinta kale qaranka. Waxaan runtii aada iyo aada uga mahadcelinaynaa sida diiran ee waftigu loogu soo dhoweeyey caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Wafdigan Imaaraadka oo ka kooban 8 xubnood waxay insha Allah dalka joogi doonaan muddo 3 cisho ah, waxaanay ka kala socdaan hay-adaha kala duwan ee dalka Imaaraadka Carabta. Waxaana runtii ujeeddadoodu tahay sidii ay wax uga qaban lahaayeen mashaariicdii falka ahayd ee dowladda Imaaraadka hore iga waday Somaliland.
Maanta markaa qaradka ay wafdigan ballaadhan ee safiirku wadaa ee dalka waxay uga jeedaan waxa weye inay dardar geliyaan oo howlgeliyaan mashaariicda ay ugu ballan qaadeen dalka Somaliland. Wafdigu siduu safiirku u sheegay waxaa hogaami waa ilaa 8 qof. Waxaa hogaaminaya nin dalka aan ku cusbayn oo ka socda xukuumadda Imaaraadka oo la yidhaha Maxamed Alkacbi, iyo muhandisiin iyo injineero iyo dad waxgarada oo mashaariicda kala duwan, hadday tamar noqoto, hadday xagga magaranaysa deegaanka noqoto, hadday noqoto diinta iyo awqaafta, hadday noqoto xagga beeraha, mashaariic kala duwan oo aada u ballaadhan insha Allahu maalinka maanta sidii loo dhaqangelin lahay maalinka maanta qorshaheedii u yimaadeen ilaa Arbacada oo ay nala joogayaan walaalahayga Imaaraadka oo uu horkacayo wafdiga Maxamed Alkacbi. Aad iyo aad bay farxad weyn ugu tahay inaan maanta soo dhaweyno. Dad ku qariiba maaha dalka, waa dad aad iyo aad jacayl iyo weyn u qaba dalka.
Waxa weeyaan dee madaxweynihii inoo furay albaabada, runtii albaabadaa wada garaacay ee maanta dalalkaa iska wada daba imanaya, dad kasta ha ahaadee furaha runtii u noqday ee meel walba ay mareen. Runtii waanu kusoo wada dhaweyneynaa madaxweynahana. Waxaanu leenahay aad baad mahadsan tahay. Sida uu inoo sheegay safiirku iyo wasiirku, runtii waxay u socdaan inay waxinala qabtaan, inay kor inoo soo qaadaan. In fara badan maaha waqtigii aynu ku cusubnahay dalka Imaaraadka. Dalka Imaaraadku waa dalalka ugu wanaagsan ee runtii xidhiirka dheerna inta badan naga dhexeeyay, ummadeennuna ay inta badan ay ku noolayd. Runtiina wadankana laga soo dhisay, dowladaha laga soo dhisay bay Imaaraadku ku jiraan, oo Somaliland runtii lafdhabarka u ahaa. Dadkeenna halkaa inaga jooga siday u soo dhaweeyeen iyo siday maanta dalkani uu yahayba qayb weyn oo laxaadlay ka qaateen. Waanu ku soo dhaweynaynaa, wixii waxqabadana waa la shaqaynaynaa, waana la qabanaynaa.
Wafdigan ka socday dalka Isutagga Imaaraadka Carabta oo ka kooban 8 xubnood ayaa waxa ay sii joogi doonaan maalmaha soo socda magaalada Hargeysa ee xarunta Somaliland. Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.
Gudoomiyaha ururada bulshada rayidka ee gobolka Banaadir ayaa shir jaraa'id oo uu ku qabtay magaalada Muqdisho maanta kaga hadlay qaabka ay u socoto dadaalada la doonayo in maamul loogu sameeyo gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Maxamed Cali Weheliye ayaa warkani inoo faahfaahay.
Gudoomiyaha ururada bulshada rayadka ee deegaanada Banaadir, Muxudiin Xasan Afrax, oo maanta waraysi gaara siinayay TV-ga Universal, ayaa waxa uu ka hadlay maamul u samaynta gobolada Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan, isagoona sheegay in loo daayo shacabka degan deegaanadaasi howlaha soo xulista dhismaha maamul goboleedka Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan.
Jowhar iyo Hiiraan laba gobol oo isku dada oo derisa waaye, laba gobol oo wax ka dhexeeyaan waaye, laba gobol oon raalli ka nahay inay wax isku darsadaan waaye. Haddana waxaan rabnaa marka wax la isku darsanaayo, waxaa la rabaa iyadoo laba gobol leeyahay in wax la isku darsado ee walahan la fasiri karin oon la akhri karin oo cilan in la qaybsado lama rabo. Waxaan rabnaa marka Dadka labada gobol iska leh hadday ayagu wax qaybsanayaan, amba ha ahaato ergooyinkan oo farsamada, amba ha noqoto soo xulitaanka dibutaatayaasha oo imaan doona, sidaan wax u kala yeelanayno waa inaan anigu gaarno inta isu nimaadon ka tashanno sidaan wax u qaybsanayno. Haddaan wax jimaysanayno iyo haddaan wax kala badsanayno, waa inay anaga naga soo baxdo. Haddii ay tahay oy yani faragelin kala imaanayso oo dowladda oo lafteedu inay dadka u fududeeyaan waxaas gacanna ku siiyaan ay hawsheera tahay, hadday iyagu wax samaynayaan, waxaan rabnaa inay sameeyaan wax cadaalada.
Gudoomiyaha ayaa sidoo kale sheegay inay muhiim tahay cadaaladda, loona baahan yahay in lala tashto dadka degan deegaanadaasi. Waxa uuna madaxda dalka ugu sarreysa ugu baaqay inaysan dhicin faragelin lagu sameeyo dhismaha maamulkaasi.
Waxaan qabnaa marka annaga oonu soo jeedinaynaa oon ka digaynaa hadda cadaalad xumo inaysan imaan. Waxaa jira gobollo bilaawgoodi iyo dhammaadkoodii kritika ku bilowday, kritika ku dhammaada, waxay ku dambayn doonaan xataa aan la oqon in wax kasta saas noqdaan oo inta dhib lagu bilaabo dhib ku dhammaadaan. Waa ka digaynaa. Muggan waxaan la hadlaynaa hoyeyihiin waaye, waxaan la hadlaynaa hoggaanka siyaasadda oo kala sarreeya iyo hoggaanka dhaqanka laftooda oo kala sarreeya, labadaba waa uga digaynaa annagoo ah dadkay ayagu wakiilka ka dhigtay soo hormarsadeen, ayagana ka badnaay oo hadday rabaan inta ayaga intis ka dhaafa hogaamo kala suubsaaya. Dadkay ka badnaayeenna annagu ayagaa noo madaxa, laakiin yaa ka dhigtay? Mudulani ka dhisaa ka weynaa layidhi, mudulani ka dhistay ayaa ka weyn. Ayaga annagaa samaysanay, waxaana u samaysanay inay cadaalad noo falaan. Haddaan ka urinno amba ka aragno waxaan cadaalad hayna, yacni kalsoonidaynana waa la laabanaynaa, waxaynana ku aamini mayne, annagaa u fadhiisanaynaa saa goobaysan doona haddii Alla idmo.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Odayaalii waxgarad ka soo jeeda gobolka Shabeellaha Hoose ayaa kulan ay ku yeesheen magaalada London waxa ay ku muujiyeen cabashadooda ku aadan in aanan saamigii ay ku lahaayeen laga siinin maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Cabdirashiid Maxamed Nuur Rashka ayaa mar kale warkan inoo faafa.
Ujeedka shirkan ayaa ahaa mid lagu mideynayay, sida ay sheegeen waxgaradka odayaasha ka soo jeeda beesha Banaadiriga iyo weliba beelaha kale ee dega gobolka Shabeellada Hoose, si wax loogu qabto cadaalad darada iyo weliba sidii xuquuqdooda dib ay ugu heli lahaayeen, sida ay ka dhawaajiyeen waxgaradka iyo odayaashaasi ka soo qayb galay shirka. Dadkii shirkan ka soo qayb galay ayaa sheegay inay ka midaysan yihiin cabashada iyo weliba cambaareynta ay ujeedinayaan maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ee hogaamiye Mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan, ayagoona sidoo kale sheegay inuu ku guuldaraystay maamulkaasi sidii cadaalad waxa uu qeybin lahaa beelaha dega gobolada oo ka arrimiyo maamulkaasi.
Aan adkayno wax la yidhaha isbahaysiga, isbahaysigaasoo ah Banaadir Shabeellada Hoose. Waa wax caqli walba ka weyn in la xoojiyo, la adkeeyo. Fikraddaasay fikrad saliima waaye, waa midda keliya aan dadkeena ku badbaadi karno.
Dhibaatada dadka ay ku habsatay annaga waaye. Maalin walbana waxaan leen lahayn berri aa dowlad la helaa, berri aa dowlad la helaa. Waa kasii daroohaynaa le, waa kasii daroohaynaa le. Dowladda oo yacni meeshan wax qabayo haysa annaga ma ujeedno. Runta markii la sheegayo, Shariif Xasan waa yacni madaxweynehanyo waaye, annagaa dooranay. Waxaa yacni as awood la'yaha madaxweyne ku-xigeenka hataa inas magacaabo.
Ummadda reer Banaadirna waxaan u sheegayaa iyagana in ay la yimaadaan barnaamij iyo istaraatiijiyad siyaasadeed oo xoog badan oo lagu horumarinayo qowmiyadda Banaadiriga.
Waxaan bogaadin u jeedinayaa bahweynta Banaadiriga in xaqooda iyo karaamadooda si fiican loo fiiriyo.
Haddaa wax maamulaysaan, si xaq dhowridda aad ku maamula. Qof kasta xaqiis hala siiyo. Reer Banaadir xaqoodii hala dhooro, reer Shabeellaha Hoose xaqoodii hala siiyo. Anaga reer Baraa waxaan rabnaa baraawadeeni inaan xukumno, anaga naftirkeeni ismaamulno. Marka dadkii oo reer Baraa waan ahayn, min fadlakum ka fiirsada, naga qaada meesha Baraawo. Reer Baraawo tabar waan qabnaa, dad mutacalimiin waa qabnaa, waa ismaamuli karnaa. Min fadlakum yaa madaxweyne.
Annaka maanta inanka iyo reer Banaadir waxaanay hal qof, hal qof waaye. Adiga haddii na rabta si fiican maamul.
Arrinkaa isaga ah oo caawad halkan aad ugu kulanteen, annagana aad nagu casuumteen, waa idinla qaybsanaynaa. Waxay nala tahay, waxay ku habboon tahay, waxay u muuqataa Dareenkaas laga dhawaajiyey halkaasi in sixitaankeeda degdeg uu usoo daba.
Shirkan wax kale ma objectivaha principale ay leedahay shirkan isbahaysiga shacbiga reer Banaadir iyo shacbiga Shabeelle Hoose. Yaana waktigayna u dhuminin inaan fiirino, inaan raadino wasiir, madaxweyne ku-xigeen. Waa inaan raadino alternative sidaan u samayn lahayn, alternative sidaan u samayn lahayn. Alternative hadday jirin, xaqayna kuma doodi karno, xaqayna ma helayno. Shariif Xasan idinka idima dhegaysanay, aniga ima dhegaysanay, qof u dhegaysanay ma jirto. Taas anigayga qaada arrintaas. Hadda waxaan joognaa hal sana, waxaan arko hayna dulmi kaliya. Dulmigan si kale maaragtay laguma xallin karo. Waa ina anaka beesha Banaadir iyo Shabeelle Hoose la mideeyo. Haddaa kuwaan la mideynin, anaka hore uma akaci karno.
Waxaa nasiib daro noqotay inaysan helin mudnaantii ay lahaayeen, ay yeelan lahaayeen. Maxaa yeelay qof walba oo Soomaali ah waxa uu xaq u leeyahay inuu helo waxa uu tabanayo oo aan ahayn dulmi, waana manhaj islaami iyo mid xuquuqul aadanaha ah. Hoggaanka Koonfur Galbeed waxa uu ku fashilmay in ay cadaalad, waxay ku fashilmeen inay cadaaladdii iyo amnigii wax ka qabtaan. Cod aad u dheer aan ku caddaynaynaa in aan marna ka tanasulaynin xuquuqdeena oo dhan sidaan u heli lahayn.
Ma aha markii ugu horeysay ee cabasho mida lamida ay usoo jeediyaan beeshan maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, balse waxay sheegeen inay sii wadi doonaan inta xuquuqdooda ay ka helayaan. Cabdirashiid Maxamed Nur Cabdirashka, Universal TV, London.
Shirweynaha PSG 3 oo looga hadlayo wejiga saddexaad ee barnaamijka hiigsiga cusub, kaasi oo ay ka qaybgalayaan maamul goboleedyada dalka oo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Cadaaladda ee xukuumadda Soomaaliya, ayaa maanta ka furmay magaalada Muqdisho. Cabdicasiis Ibraahim Axmed ayaa mar kale warkan inoo faahfaahinaya.
Shirweynaha PSG 3 oo lagaga hadlaya arrimaha cadaaladda iyo horumarka laga sameeyey oo qaybka ah barnaamijka New Dealka Soomaaliya wejigiisii saddexaad ayaa maanta ka furmay magaalada Muqdisho, kaasi oo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Cadaaladda xukuumadda Soomaaliya. Shirka waxaa ka qayb galay xubno ka socday maamulka Puntland, Jubbaland, Koonfur Galbeed, Hiiraan iyo Banaadir, waxaana lagaga hadlayaa shirkaasi muddada uu socon doono sidii loo heli lahaa nidaam wada shaqayn oo hufan. Xogeyaha joogtada Wasaaradda Cadaaladda xukuumadda Soomaaliya, Dr Ismaaciil Jimcaale, oo furay shirkaasi ayaa ka hadlay ahamiyadda shirka.
Marka horta ujeedada guud haddaan khulaasada hadalku waxa ay tahay sida aan ula tegi lahayn cod mida iyo fikrad mida iyo baahi mida oon hadda lidinka leeyahay la shir tagno oo wasaaraddan cadaaladda iyo in alle intay khusayso dhan oo stakeholder ah inaan hadda lidinka leeyahay insha Allahu tacaala 27-ka inaan la tagno oon dhahno waana kan. Waxaan joognaa sanadka ugu dambeeyey 2015-ka, sanad kale ma harin, waxa haray waa half year, waa 8 month. Marka year of project inuu noqdo waxay ku xiran tahay year of process dambe maya. Waxaad ogtihiin New Deal waxaan bilownay developmentgiisii iyo discussionkiisii 2013 bilowgeedii. Waad xasuusatiin compact ama contract waxa la yidhahdaan Brussels lagu saxiixay September 2013, saddex qodob ay ka koobneed. Saddexda qodob ay ka koobneed ka ugu muhiimsan waa waxaan hadda maalin berritu la shirtigi doona haddii Ilaahay yidhaahdo.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed, okey, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho.
Isla wararka Muqdisho ayaynu ku guda jirnaaye, hay-adda Maama Sahra ayaa maanta tababar Muqdisho uga furtay ku dhowaad 40 xubnood oo ka mid ah ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed. Cabdifitaax Xasan Faarax ayaa warkan mar kale inoo eegay.
Tababarkan oo ay soo qabanqaabisay hay-adda Mama Sara Foundation ee saldhigeedu yahay magaalada Oslo ee wadanka Norway, islamarkaana ay ka faa'iideysanayaan 45 xubnood oo u badan ururka haweenka qaranka Soomaaliya, laguna baranayo xoojinta xuquuqda haweenka iyo doorkooda hogaamineed, ayaa maanta waxa uu ka furmay magaalada Muqdisho. Ugu horeyn ayaa waxaa goobta ka hadashay guddoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir, Jawaahir Baarqab, islamarkaana u jeedisay hadallo dhiiragelin ah haweenka tababarkani maanta uu furmay.
Marka xiga waxaan rabaa inaan u mahad celiyo hay-addan Maama Saara oo runtii ajandahooda mar walbaba maaragtay haweenka, hadday kuwa buka yihiin iyo hadday tahay aqoonta ama hiigsiga 2016-ka, rabaa inay maaragtay haweenka Soomaaliyeed ku baraarujiyaan doorka ay ku leeyihiin siyaasadda. Waxaan kaloo u mahad celinayaa haweenka qaranka Soomaaliyeed Oo runtii ay gabdhuhu ka mid yihiin hantida qaranka. Daaraha keliya ma, gabdhaha Soomaaliyeed waa hantida qaranka. Waxaad moodaa madaxda inaanay ku baraarugsanin intaan meeshaan fadhido oo cid maanta ku tashan ama cid maanta maaragtay og aanay jirin, waa nasiib darro gabdhaha Soomaaliyeed. Marka waxaan leeyahay in lagu daro hantida la ilaalinaayo.
Madaxa hay-adda Maama Sara Foundation xafiiska Soomaaliya, Maxamed Cali Sheikh, oo isna goobta hadal ka jeediyey, ayaa faahfaahiyey qorshahan ay ku tababarayaan xubnaha ururka haweenka.
Marka insha Allah tacaala wuxuu socon doonaa muddo 2 maalin. Hay'addan waxaa la yihahdaa Maama Sara Foundation, saldhigeedu waa dalka Norway, Oslo. Anigu waxaan ahay wakiilka u jooga Soomaaliya, country directorka. Marka insha Allah tababaradan maaha kii koowaad aan ku qabano dalka. Waxaan ka qabanay tababaro badan dalka gudihiisa, waxaan u qabanay ururka haweenka iyo ururo kaleeto oo bulsho. Insha Allah waxaan hiigsanaynaa inaan gaarsiino meel fiican haweenka Soomaaliyeed meel walba meesha joogaan.
Ugu dambeyntii ayaa waxaa siminaarkani furtay guddoomiye ku-xigeenka ahna kusimaha guddoomiyaha ururka haweenka qaranka, Canab Xasan Cilmi.
Waxaan leeyahay hay'addan Maama Zara beryahan waa wada shaqaynaynay. Waxaanu ka wada shaqaynaynaa in layska kaashado dhibaatooyinka ka jira dalka, hadday tahay caasimadda iyo hadday tahay gobollada iyo degmooyinka kaleba, in haweenka Soomaaliyeed la xoojiyo, in loo xoojiyo siyaasad ahaan, aqoon ahaan, dhaqaale ahaan, awooddooda iyo powerkooda, inay awood u yeeshaan inay u doodi karaan, inay wax ka helaan awoodda dalka ama maamulidda dalka.
Cabdifataax Xasan Faarax, Universal TV, Muqdisho.
Dowladda Soomaaliya ayaa maanta magaalada Muqdisho ka furtay tababar lagu baran doono habka casriga ah ee tallaalka cudurka dabaysha, kaasi oo ay ka faa'iidaysan doonaan xirfadlayaal caafimaad oo laga kala keenay gobollada dalka Soomaaliya. Cabdifitaax Xasan Faarax ayaa warkani inoo faahfaahinaya.
Tababarkani oo soconaya muddo 3 maalmood ah ayaa waxaa wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya uga furtay magaalada Muqdisho xirfadlayaal caafimaad oo laga kala keenay gobolada dalka, kuwa oo la barayo habka casriga ah ee tallaalka boolyada oo markii hore ahaa dhibco afka laga qaato, laakiin hadda loo bedelay in cirbad ahaan loo qaato. Agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya, Cabdiqani Sheekh Cumar, ayaa sheegay in tababarkan ay u fureen sidii xirfadlayaasha u gaarsiin lahaayeen gobolada dalka, islamarkaana bulshada ay uga faa'iideysan lahayd tallaalkani casriga ah.
Munaasabadan way ka duwan tahay runtii munaasabadihii hore. Waxay isugu jirtaa mid heer caalami ah oo saa ogtihiin 2015-kii Sebtembar waxaa la sameeyey program loo yaqaano Switch Plan oo OPV to IPV, oo ah micnaheedu yahay si caalami ah ayaa waxaa la rabaa 2016-ka Abril in laga guuro talaalkii booliyada ee afka laga qaadan jiray. Soomaaliya waxay qayb ka tahay caalamkaas, waxay qayb ka ahayd runtii dadka ka qayb galay programkaas, waxayna qayb ka noqon doontaa, Ilaahay hadduu yidhaahdo, inay fulinta qaybta ka qayb qaadato. Waxaa runtii fursad u hesheen maanta inaad noqotaan dadkii gobollada dalka laga keenay ee la doonayay inay u noqdaan asal ama buddig sidii loo fulin lahaa barnaamijkaas loo yaqaano oralka inta laga gudbo oo IPV loo gudbo. Waxaad dareemaysaan inay tahay inaysan ahayn howshaas howl fudud. Markii hore dad qof kasta ama secondary level hadduu yahay, haddii campaignka boolyada loo train gareeyo in dhibcaha boolyada afka laga qaato, runtii way fududeed, aadna uma dhibadneen. Laakiin plankan wuu ka duwan yahay runtii kii hore la isticmaali jiray, waayo wuxuu u baahan yahay qof xirfad caafimaad leh.
Cabdifataax Xasan Faarax, Universal TV, Muqdisho.
Wasiirka cadaaladda ee Puntland iyo wafdi uu hogaaminayo oo maalmihii u dambeeyey ku sugnaa magaalada Nairobi ayaa maanta lagu qabtay xaafadda Islii ee Soomaalidu ay ku badan tahay xaflad soo dhoweyna oo ay u qabteen Soomaalida ku nool halkaasi. Waryaheena Mawliid Kulane ayaa warkani Nairobi nooga soo diray.
Wafdi uu hogaaminayay wasiirka cadaaladda ee maamulka Puntland oo safar shaqo u jooga magaalada Nairobi ayaa waxaa maanta xaflad soo dhaweyna lagu sameeyey xaafadda Islii. Xafladan oo si weyn loo soo agaasimaya waxaa kasoo qaybgalay xubno ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, waxgarad, culimaaudiin, haween iyo qeybaha kala duwan ee jaaliyadda Puntland ee ku nool dalkani Kenya. Qaar ka mid ah dadkii kasoo qaybgalay xafladda ee kula dardaarmay madaxda maamulka Puntland, ugu horeeyay wasiirka soo dhoweynta loo sameynayay, inay ka shaqeeyaan horumarka iyo kor u qaadista hanaanka cadaaladda deegaanada Puntland.
Soomaalida waxay tiraahdaa waxaa jira qof kuu dhow oo kaa dheer iyo qof kaa dheer oo kuu dhow. For example, haddaan idinka dheernahay, waan idiin dhownahay, qalbiga annagaa idinla jira. Maxaan ku idhahdaa, wax wanaagsan in meesha aan ka maqalno aad ka timid baan doonaynaa iyo Jubbaland intaba.
Wasiirka cadaaladda waxaan ka codsanaynaa in Soomaaliya dhammaan cadaalad lagu dhaqo inuu dalbo, asna meesha uu joogo uu cadaaladda ka shaqeeyo.
Wasiirka cadaaladda ee maamulka Puntland Dr Saalax Xabiib Xaji Jaamac iyo xildhibaan Cabdiladiif Muuse Sanyare oo ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya ee ugu dambeyntii kulankani soo xiray.
Dardaaranka labaad waa ganacsatada Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto. Waxaan idin leenahay kusoo dhawaada Puntland, waa dal Soomaaliyeed, waana maalgashan kartaan, waana dalkiini. Waxaan leeyahay ummadda Puntland meel kastoo ay joogto, gaar ahaan qurba joogta, dalkii wuu idin sugayaa inaad kusoo noqotaan, maalgashataan, degtaan, aada hormarsataan sidii horeba laydinku yaqaanay. Tacliinta keena, ganacsiga keena, ra'yi tala keena, tabantaabo iyo gurmad keena. Dalka iyo dadku way idin baahan yihiin, waan idin sugayaa.
Ama gobollada ha ahaatee, dowlad goboleed ama dowladda dhexe ha ahaato, institutionada dhisanoo Soomaaliya meesha ugu hooseysa waa cadaaladda oo aan dhisnayn oo aadka meesha xun joogta. Waxaana lagu dhiibay dabcan shaqo ummadeed oo bulsho dhan baa waxay kaa dhowreysaa inaad labadii guri isku qabsatay iyo qofkii qof dilay iyo kii, maxaanku idhaahdaa, la iska xiro oo dulmi lagu xiro iyo kii xaq lagu xiro iyo qabiilkii qofkii ka daba ordo iyo dhibaatooyinka ay meeshu leedahay. Meel sahlan ma ahane, mar labaad iyo mar saddexaad ba Allaha kaa fududeey.
Mawlid Warsame Kulane, Universal TV, magaalada Nairobi.
Shir ay maanta Muqdisho ku yeesheen majmaca culimmada Soomaaliyeed ayay ugu baaqeen dadka la sheegayo inay ka baxeen diinta Islaamka in ay toobadda keenaan. Hani Xaaji Maxamed ayaa warkan inoo faahfaahinaysa.
Kulan maanta magaalada Muqdisho ay isugu yimaadeen mas-uuliyiinta hay-adda culimada Soomaaliyeed ayaa looga hadlay aragtida culimada Soomaaliyeed ee ku aadan muwaadiniinta Soomaaliyeed ee hore u sheegay inay isaga baxeen diinta Islaamka. Mas-uuliyiinta hay-adda culimada Soomaaliyeed ayaa ugu baaqay dadkaasi sheegaya inay isaga baxeen diinta Islaamka inay toobad keenaan, islamarkaana ay Alla cafis weydiistaan. Sheekh Nuur Baaruud Gurxan oo ah guddoomiye ku-xigeenka hay-adda culimada Soomaaliyeed oo ugu horeyn kulanka ka hadlay ayaa sharaxay waxa diinta Islaamku ay ka qabto dadka sheegaya inay isaga baxeen diinta Islaamka.
Waxaan rabaa kelimadda u dambaysa inaan u sheego kuwa aan ku aragnay bahalkan social media, mid Baris baan ka imid leh, waa la soo abaabulay, midna London baan ka imid, midna Norway, midna horta wejigiinna waadna tusteen, wejigiinna Allaha cadaabo. Wejigiinni waadna tusteen, waa laydin yaqaanaa. Awal murtadiin way jireen, laakiin way isqarin jireen. Malakumowdkiinni uu idin ag taag taagan yahay, ku talagala, waad dhimanaysaa.
Dhinaca kale, mid ka mid ah culimaawadiinkii kulanka ka hadlay ayaa arrin laga xumaado ku tilmaamay hadallo sheegaya in dayactir ballaaran lagu sameynayo xilligan kiniisadihii hore ay u dhiseen gumaystayaashii waddanka soo maray, iyagoona dowladda Soomaaliya ugu baaqay inay arrintaani wax ka qabato.
Yaan la isku dayin kiniisadihii isticmaarku hadda ka hor dadkan xoog iyo khasab uu oga dhisay waddankan, ayadoo dadkii iska lahaa, shacabkii waddankan iska lahaa aysan ogolaanin, aysan u baahnayn, waxba aysan ku falayn, xoogga looga dhisay mustacmarka yimid oo uu kiniisadaha ka dhiganayay. Kadibna markuu iska tegay isagii ay iska kharaabeen, in hadda loo ololeeyo Oo magaca dowladnimada Soomaaliyeed loo adeegsado kiniisadihii baadariyaashii ha la soo nooleeyo oo ha la soo celiyo oo ha la dayactiro oo magaca Soomaaliyeed iyo dowladnimada Soomaaliyeed iyo xilkii ummaddu ay ku aamintay loo adeegsadana, waxaan u sheegaynaa ummadda Soomaaliyeed inay ka feejignaadaan arrintaas iyadaa.
Ugu dambeyntii waxaa kulanka soo xiray guddoomiyaha hay-adda culimada Soomaaliyeed Sheekh Bashiir Axmed Salaad, islamarkaana goobta ka aqriyay bayaanka ka soo baxay hay-adda culimada Soomaaliyeed ee ku aadan Soomaalida sheegtay inay gaaloobeen.
Hay-addu waxay u aragtaa in arrinkaasi uu yahay mid ka dhashay burburka iyo qaxootinimada. Hay-addu waxay ugu baaqaysaa Soomaalida qurba joogta ah, waalidiinta, culummada, waxgaradka, haweenka iyo dhallinyarada inay laba jibaaraan dadaalka ay ugu jiraan ilaalinta diintooda. Hay-addu waxay caddaynaysaa in dadkaasi yihiin kuwa mutaysanaya axkaamta murtadiinta sida dil, burbur qoys, inaysan dhaxal lahayn, inaan lagu tukan karin, inaan lagu aasi karin xabaalaha muslimiinta.
Xani Xaaji Maxamed, Universal TV, Muqdisho.
Wararka kale ay noo soo direen wariyaasheennana waxaa ka mid
Munaasibadan ballaaran ee lagu daahfuraya xafiiska hay-adda Fromsed oo wada shaqayn muddo dheer la lahay Somaliland ayaa markii ugu horreysay magaalada Hargeysa ka furatay xafiiskeedii ugu weynaa, waxaana daahfurka munaasabadani ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, wasiir ku-xigeenada wasaaradda caafimaadka, arrimaha dibadda iyo qorsheynta qaranka, mas-uuliyiin sarsare oo ka socota hay-adda Fromsed, ururada wada shaqaynta leh hay-adda Fromsed, bulshada qaybaheeda kala gedisan iyo marti sharaf kale. Ugu horreyn waxaa munaasabadaasi ka hadlay Axmed Xasan oo ka warbixiyey ujeeddada aas-aaska xafiiska hay-adda Fromsed ee magaalada Hargeysa.
Hay-addan Furumsi kuma cusbo Somaliland. 1994-tii baa waxaan ka fulinay mashruuc ugu horreeyay Somaliland. Mashruucyadan ka fulino iyo gobollada baan xoogaa iyo taabto. Gobollada waa Sanaag, Sool, Togdheer, Saaxil, Maroodijeex iyo Awdal, gaar ahaan Arabsiyo, Agaba, Buuq, Boor, Boorama, Bandarwanaag, Berbera, Burco, Caynabo, Ceerigaabo, Ceel Afweyn, Laascaanood, Laasqoray, Oodweyn, Xaaji Saalax iyo Hargeysa. Hay-addan waxay ku shaqaysaa saddex qaybood. Qaybta koowaad oo ay tahay subgranting ama waxa ay ururada Sweden joogo iyo ururada Somaliland joogo iska kaashadaan mashruucyada.
Ugu dambeyntii waxaa munaasabadaasi soo afmeeray wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Dr. Cabdi Awdaahir iyo wasiir ku-xigeenada wasaaradda caafimaadka iyo arrimaha dibadda.
Farxada intii halkan maanta isku timi inaynu ka soo qayb galno kulankan runtii aadka u muhiim ah ee aynu ku furayno xafiiskan qiimaha weyn Somaliland u leh ee Forumsud. Aad iyo aad baynu usoo dhaweynaa dhammaanteen. Mar walba bacdamaa si gaar ahaan wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ay xidhiidh la leeyihiin, gaar ahaan arrimaha ku saabsan daryeelka bulshada, arrimaha lamaanaha, arrimaha dimuqrasiga iyo wixii la halmaala ee xuquuqda inuu qofku garto inuu aayihiisa ka tashado, gacan weyn baan siinaynaa. Aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa.
Waxaa fursad qaaliya inaan kasoo qayb galo munaasabadan oo kale. Ururadu waxay muujinayaan dowlad wanaag, waxay muujinayaan dimuqraadiyad, waxay muujinayaan horumar.
Halkan waxaan ka sheegayaa oo aan iyadana ballan qaadayaa oo koleyba hay-adaha ama ururada bulshada, ururada bulshada iyo ururada bulshada maxalliga ah iyo xukuumadda inaynu gacan ka siin doono si ay shaqadooda u gutaan si habsamiya.
Xafiiskan hay-adda Fromsed ay ka furatay magaalada Hargeysa ayaa qayb ka noqonaya xafiisyo kale oo ay hay-addu ku leedahay magaalooyinka Garowe iyo Muqdisho. Najiib Cabdiweli Cabdixiis, telefishinka caalamiga Universal, magaalada Hargeysa.
Dibadbax lagu taageerayay musharaxnimada Mudane Saleebaan Xagla Toosiye ayaa maanta ka dhacay magaalada Laascaanood. Wariyaheena Maxamed Cusmaan Cabdinuur ayaa warkani halkaasi nooga soo diray.
Isu soo bax ballaadhan oo lagu taageerayo murashaxnimada xilka madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga talada haya ee Kulmiya, Doctor Saleebaan Ciise Xagla Toosiye, ayaa saaka ka dhacay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, iyadoona la arkayay dadweyne aada u tiro badan oo ruxaya sawirka musharax Xagla Toosiye, waxayna ku dhawaaqayeen erayo ay ku taageersan yihiin. Dadweynaha oo gaadiid ku maray shareecyada waaweyn ee magaalada Laascaanood ayaa si weyn u muujiyey taageerada buuxda ay u hayaan musharax Xagla Toosiye. Intaas kadib waxay dadweynuhu isugu yimaadeen goob loo astay in lagu qabto xafladda soo dhoweynta.
Waxaa lagu taageerayaa hanka uu la yimi, waa lagu taageerayaa, waayo qofku hadduu han la yimaado waa in lagu taageeraa. Golaha dhexe ee Kulmiye waxaanu leenahay maanta waxaa tijaabo ah oo aanu idinku tijaabinaynaa haddaad diyaar u tihiin inaynu wax wada qaybsi iyo wax wada yeelanno oo cid waliba saamigeed hesho, inaad kursiga markii koowaad aanu isu sharaxnay aad codka siisaan.
Golaha dhexe Kulmiye waxaan leeyahay, reer Somaliland way is yaqaanaado. Horta madaxweyne ku-xigeenka annaga iskale haddaan nahay gobollada, hadduu nagaga maqnaa, wuxuu naga maqnaa waa garanaynaa, wuxuu naga maqnaa codka ayaa xisbiyadu ku qaadanayeen Boorame. Saaka waxaanu diyaar nahay inu codka ku ridin.
Xisbiga Kulmiya golaha dhexe Saleebaan Ciise Xagla Toosiye madaxweyne ku-xigeenka biduuni shuraad ha ugu oggolaado iyo tartan la'aanba. Somaliland waxaa weeye saddex xisbi weeye, saddex xisbi weeye. Saddexdii xisbi ee Somalilandna rag bay u xidhan tahay, meel laga galo male. Anigu waxaan odhan lahaa gobollada Sool iyo Sanaag xisbigii afraad maxaa loogu oggolaan waayey? Gobolkii 25-ka sannadood haystayna daadeer haddaanu ka maqnay kursiga waa u nimid.
Lada Sool iyo Sanaag iyo Cayn adaana kuu codaynayna. Caaqil lagama maqna oo dhalinyaro lagama maqna oo kuwo cid lagama maqna. Golaha dhexe Kulmiye waxaan leeyahay ciddaad doontaanba wadda, ciddaad doontaanba wata. Haddii Xagla Toosiye aad doorataan, Sool iyo Sanaag iyo Cayn cod waad ka helaysaa.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo ah siyaasi rogcadaaya, dadka deegaankana hore u doortay, waxaan leeyahay maanta annagaa sharaxan kursigayagii naga maqnaa 25-ka sanaanu doonaynaa, saanu kuugu hiilinay noogu hiili baan leeyahay.
Maxamed Cismaan Cabdinuur, Universal TV, Laascaanood.
Dadka ku nool waddanka Congo Brazzaville ayaa u dareeray goobaha codbixinta si ay afti ugu qaadaan haddii ay doonayaan in wax kabedel lagu sameeyo dastuurka waddankaasi iyo haddii kale si mar kale madaxweynaha waddankaasi uu isu soo taago doorashada ka dhici doonta waddankaasi Congo Brazzaville. Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhiga ayaa warkan inoo faahfaahin.
Bulshada ku dhaqan waddankaasi Congo Brazzaville, magaalooyinka waaweyn iyo kuwa kale iyo gobolladaba, ayaa waxa ay u dareereen inay afti dhiibtaan la xiriirta qaabka iyo sida ay suurtagal ku tahay in la bedeli karo dastuurka dalkaasi, si markaasi madaxweynaha waddankaasi Nguesso uu u helo fursad uu markaasi mar saddexaad tartanka uu soo fadhiisto. Wararka ka imanaya Congo Brazzaville ayaa waxay sheegayaan in madaxweynahaasi oo muddo dheer dalka hogaaminayay aanay suurtagal u ahayn sharciga iminka u degsan dalka inuu mar saddexaad soo dhigto, iyo dhinaca kale da'diisa oo 71 jira oo iyadana ay tahay inaanu soo dhigan karin. Tallaabadan iyada ah ayaa waxaa ka carooday dadka iyagu mucaaradka ah ee waddankaasi Congo Brazzaville oo sheegay inaanay ahaynba in dastuurka wax laga bedelo ee rag kale ay doorashada u tartamaan, halka uu madaxweyne Denis uu markaasi isagu ku soo laabanayo. Rabshado xoog leh ayaa ka dhacay magaalooyin waaweyn oo ku yaalla waddankaasi, taasina ay keentay dadka in xabad nool lagu tuuro, kadibna ay qaarkood dhintaan. Mucaaradka ayaa waxay ku baaqayaan in arrinkani uu yahay midaan habboonayn oo ay tahay madaxweynuhu, maadaama uu muddo dheer dalka hogaaminayey, inuu isaga baxo oo markaasi uu fursad siiyo siyaasiyiinta kale ee waddanka Congo Brazzaville. Dalkaasi Congo Brazzaville oo keliya ma aha waddamada qaaradda Afrika ku yaalla ee muddada dheer ragga ka tirsanay kursiga madaxtinimada ay isaga fadhiyeen oo ay diidanayeen inay cid kale markaasi ay soo fadhiisato. Ninka isaga lagu magacaabi jiray Teodoro Mabaguza oo uu waddankaasi Equatorial Guinea ayaa 36 sannadood isagu ahaa madaxweyne. Waxaa kale oo jira ninka lagu magacaabo Jose Eduardo dos Santos ee waddankaasi Angola ayaa 36 sano isaguna kursiga ku fadhiya. Madaxweynaha kale ee lagu magacaabo Robert Mugabe, madaxweynaha waddanka Zimbabwe, ayaa ilaa iyo 1980-kii kursiga ku fadhiya madaxtinimada oo 35 sano ah. Madaxweyne Paul Biya, madaxweynaha dalkaasi Cameroon, ayaa ahaa madaxweynaha kale ee 32-da sano isaguna kursigaa ku fadhiyey. Madaxweynahan iminka Denis Sassou Nguesso oo ah madaxweynaha waddanka Congo Brazzaville ayaa isaguna 31 sano ay noqonaysaa marka laga soo bilaabo 1979-kii. Madaxweyne Yoweri Museveni oo ah madaxweynaha waddanka Uganda ayaa isaguna ilaa iyo 1986-dii ahaa madaxweynaha dalkaasi oo 29 sano ay u go'day. Shirkii dhowaan ka dhacay magaalada Addis Ababa ee Midowda Afrika ee Juulaay aakhirkeedii madaxweyne Barack Obama uu madaxweynayaasha Afrika la kulmay ayuu ugu sheegay inay lagama maarmaan tahay in kuraasta la banneeyo marka wakhtigu dhammaado, maxaa yeele ma jirta buu yidhi Obama cid lagala ballamay weligeed inay iyadu ahaato markaasi madaxweynaha waddankaasi.
Guud ahaan waa nagintaa daawadayaal warkii caalamka oo aad ka daawanayseen TV-ga Universal. Tan intaan warkan mid lamida kulmi doono, waxaa dhammaanteen idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabad.